Zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Dakara sma rabbihi fasalla waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yihi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo, nafta bini aadamkaahi marna way kortaa oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin, haddii la dhili waayo xumaha xag kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan.